Qof aan aragti lahayn oo meeluu socdo aanad garanayn ayaa maanta dhan wuxuu ku odhanayaa waxa la yidhi, waxa la yidhi, waxa la sameeyey, waxa la qalday. Dowladnimadu waa qori isku dhiib. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa keenay, maanta Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay. Waa qori isku dhiib, maaha dhaxal meesha yaalla. Hebelow qabiilkaa shalay hebel buu ahaaye, maanta anigu waan haadana. Adduunkan inagu meel kasto haddii Etoobiyadaa noqoto ama Kenya inaynu aadno, ma arkaysid qabiilka odhanay qabiilkaasaan shalay ahaa. Waa ninkii aragtidiisa iibiyey, siyaasadiisa iibiyey baa xukun qabsada. Laakiin yaa u sheegaya de innaga yaa inoo sheegaya? Problemku wuxuu yahay anoo qabiil hebela halay aan kusoo noqdo xukunka, anoo qabiil hebela halay siiyo fursaddan anaa iskale. War aynu ka gudubno doorasho iyo cod qof in la gaadhana waxay ka go'daa waa innaga. Dowladnimada lagu sheegaya shacabka lama taabtaan bay u tahay, iyagaa basic u ah. Marka xisbiyada laga sheekeynayo, anuu deegaamadan ka yimid, xisbiyaa isku soo doortaa. Xisbi inaad ka mid noqdo, aad ka mid noqoto ood aragtidaada keento ood halkaas ka soo dhisto dan dabadeetana oo halkaaga iyo siyaasadaadi muuqasho ay ka noqoto, waxay fursad u siinaysaa. Kow, aniga Gobsan ah doorasho dadban baan kusoo baxay, ilama xisaabtami karo aniga qofkii aan soo doorta, waayo wuxuu arkayaa ina geed hoostiisii iyo oday soo saxiixa. Laakiin maanta dadkayga markay iga soo doortaan, mid kastaaba cirifkuu taagay, wuxuu leeyahay maxaad aniga adii qabatay? Marka xisbiyadu la aado oo lagu tartamaana waxay tahay waa very important. Innagaa u baahan, dalkaa u baahan, wejigan weji ka duwan ayaa loo baahan yahay. Waxaan idinku soo gebagabeynaya, wiilkii waa soo ag istaagay. Annaga waana loo furayaa baarlamaankaygii Sabtida hadduu Ilaahay idhaa. Waxaad arkaysaa saaxiibo badan oo naftu halkaa kaga xarbiyeyso. Aniga golahana oo systemka ka mid ah abaan ugu cadcadaade. Qofka golaha wasiirada imaanaya ma sharciga keenaya, hadduu wax qaldan la imaado, horta waxaa leeyahay hebel wax qaldanaa keento, wax iska sax. Ceeb maaha, mucaarid maaha. Aniga kitaab baan ku dhaartay, waxaan ku dhaartay in waxa danta dalka ku hagaagsan. Laakiin dadka hadda joogaay waxay ka shaqaynayaan haddaan waxaygii kaa dhex waayo, hebelow Xasan Macalin haddaad lacag siin weydo sharcigaagaan istaagaya, Faarax Cabdiqaadirow haddaad waxaa sameyn weydo halkaasaan kaa istaagaya. Annaga baarlamaanka waa noo furan yahay, waanu isu imaanaynaa. Saaxiibada qayladhaanta kasoo wareerayso, annaga wax buruuf cad baanu haynaa. Waana ku faraxsanahay xukuumaddaydii oo maanta waxay qabatay stage inta laga soo istaageen tirinaya. Dhaaxaan lahaa xukuumaddu ha isdifaacdo. Dhammaan intii wasiirada halkan ka hadashay waan idiin mahad celinayaa. Annaga difaaca dalka iyo dadkaad nagu ogtihiin dhammaantiinba waxaan idiin rajaynayaa guulo waaweyn. Aad baa u mahadsantihin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.